Magantahay unkuna ku wada maciin intaa wax ku magayo mushkiladaha kaamin dhowr muftaax oy muftaax muftaaxa nabadda u ahow. Rabbigay magantahay unkuna ku wada maciin intaa wax ku magayo mushkiladaha kaamin dhowr muftaax oy muftaax muftaaxa nabadda u ahow. Midhaha muruge macaan muuqiyo.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo ku saabsan hal abuurka ganacsiga ee xilliyada habeenkii ah ee ka jira magaalada Muqdisho. Barnaamijka intuu socdo waxaad ku daawan doontaan horumarka magaalada ka jira iyo kobaca dhan dhaqaale iyo soo kabashada magaalada ay uga jirto inay la barantanto magaalooyinka kale ee asaageeda ah. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cayduruus Maxamuud Imaan. Sarista waxaa gacan iga siiyey saaxiibkay Nuur Maxamed Barre, isla kaamirada isaga ayaa iga caawiyey. Dhanka farsamada hagaagsanayana waa Cabdulaahi Maxamed Cismaan Buuti. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka hal abuurka ee telefishinka Somali News.
Rabbigay magantahay unkuna ku wada maciin intaa wax ku magayo mushkiladaha kaamin dhowr muftaax oy muftaax muftaaxa nabadda u ahow. Rabbigay magantahay unkuna ku wada maciin.
Sidaa la socotaan daawadayaal, kobaca hal abuurka ganacsiga ee ka jira magaalada Muqdisho ayaa waxaa sabab u noqday amniga oo aad moodaysa inuu yaro hagaagsan yahay, taasi oo in badani ay kusoo dhiiradeen qurbajoog Soomaaliyeed oo in ka badan 21 sano dalka bannaanka uga maqnaa oo maalgashi fara badan ku samaysay dalkooda hooyo, kadib kolkii ay ogaadeen in ahamiyad ballaadhan uu ugu fadhiyo in ay hormariyaan ganacsiga magaalada. Waxaa jira dad aad u fara badan oo ganacsiyo fara badan ka sameeyey magaalada Muqdisho, taasi oo hormuud u noqotay in dad kale oo iyana qurbajoog ahaa ay iyaguna ku daysadaan dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ama muwaadiniintaasi iyagu muujiyay dowr howlkarnimo ah. Xaliimo Cumar Makaraan waxa ay ka mid tahay qurbajoogta Soomaaliyeed ee iminka ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan kula kulannay maqaaxi ku taalla xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Si kooban ayayna iigu warantay iyadoo ka hadlaysa fikirkii ay kolkii hore ka haysatay magaaladu iyo sidoo kale isbeddelka iminka ka jira Muqdisho.
Walaal, magaceyga waa Xaliim Cumar Makaraan. Wadanku waxaan ka maqnaa 12 sano. Marka haddan dib igu soo laabtay, aad ayaana u jeclaystay horumarka ballaaran oo magaalada ay gaadhay. Alxamdulilah, waan u hambaleyna ummadda Soomaaliyeed. Nabad nabad ku waaraan leh.
Waayahay, waxay sheegtay aan dalka ka maqneed in ka badan 12 sano. Fikirkaa ka haysatay intaadan dalka iman muxuu ahaa?
Wallaahi way kala duwan yihiin. Fikir waxaan ka haystay in aan lagu noolaan karinba intaan hadda muddo aan joogaa. Marka alxamdulilah, Ilaah noo siyaadiya nabadaan leeyahay insha Allah.
Xaliimo waxaa ka mid tahay dadka runtii isheeg wax ka ah insha caanka ka ah Facebook ama baraha bulshada, runtii muuqaalo qurux badan magaalada ka soo duubo, runtii dadka fikirka ka haysta in magaalada aan amni ahayn runtii u baahiya. Marka taas waxay ku muujinaysaa runtii magaalada waxaa ka aragto inaad dadkii la wadaagto, sooma?
Aad iyo aad dad baa igu tashto oo idhahaan, "Xaliim, maxaa haysaa maanta? Maxaa cusub?" Marka waa jecelaha wixii clip walba oo qurxan inaan dadka kale u bandhigo si ay usoo degdegaan. Weliba special Muqdisho dad aan weligood imaan oo ku fikir inay imaadaan ee dhahaan, "Xaliim, nagu soo dhaweynaysaa magaalada Muqdisho." Marka soo dhawaadaan leeyahay.
Dhalinyarada ku sugan Muqdisho iyagu waxay isugu jiraan dad maalintii shaqeeya, habeenkiina ku nasta goobaha bilicda san ee magaalada ku yaala. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada ku sugan goobaha la isugu yimaado ayaan kula kulannay magaalada.
Waxaanu weydiinay isbeddelka ay dareemayaan iminka oo ay ku sugan yihiin Liido, iyo sidoo kale maadaama maanta oo dhan shaqo iyo waxyaabo kale oo dhanka waxbarashada ay ku mashquulsanaayeen, iminkana ay joogaan goobo jawi degan oo xeebta afkeeda hore ah, taasi oo neecaaw aada u qurux badan ay ka helayaan. Haddaba qaar ka mid ah dhalintii aan kula kulmay xeebta ayaan iyaguna sidaan wax ku weydiiyey.
Okay, soo dhaweynaa, aad u mahadsantihiin telefishinka Somali News. Teeda kaleeto, meeshaan waxaa imaanaa galbihii, habeenkii, taasoo sabab u tahay in maalintii la shaqeynayo ama isku socodka magaalada inta badan dadka ay jaam yihiin, si markaa relax loo qaato ama loogu nasto. Inta badan waxaa imaanaa galbihii iyo habeenadii. Taas.
Marka waa ognahay magaalada waxay soo martay xaalado kala duwan oo dhanka amniga ah. Hadda waxaad moodaa in uu jiro xagga in amniga uu kobcayo. Dee haddaan amni jirin meesha, dee moogtahay qof ma imaan karaayo. Marka ka waran horumarka amni ee magaalada ka jira?
Horta maasha Allah, amnigu waa iska kooban yahay, ma ballaarna. Saasay tahay marka inta badan imaashaha inta dadka imaanayaan waxaa sababayso inaysan meel kale aysan ay tagaan aysan jirin. Taasaa marka ugu wacan in xataa amniga ay qayb ay ka tahay meesha in la imaado.
Marka halkaan timaado adoo maanta soo shaqeeyey ama dee xiisad ka soo baxay halkaan yimid, maxaad dareentay hawo ahaan?
Wallaahi aad u hawo fiican oo neecaw leh. Teeda kaleeto waxaad dareemaysaa in asxaabtaada iyo dadkii waagii xataa aad kala maqneedeen qaarkood inta aad kulantaan magaalada isku arki karin, meelo badan aan isku arki karin, laakiin aad isku aragtaan iyagoo naftigooda teem qaadanaya.
Joogay maxaa la dhahay 4 sano ka hor aan waxaan ka imaaday dalka Sacuudi Carabiya. Ilaa haddana ma jeclaysan waddankayga inaan ka baxo. Dadka ka baxaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, dhalinyarada waxaan kula talinayaa inay dalkooda joogaan oo ay dalkooda ka shaqaystaan. Nacfi badan uu leeyahay waddankaada, wax u qabso waddankaada, horumar gaarsii. Biliis ha u tahriibin, tahriibka wax uu qabanayo ma laha. Waddankaada kuu baahan oo u noqo maxaa dhahay qof waddankiisa wax soo saar leh, waxtar leh. Qof walbo hadduu maskaxdiisa shiilo, fikrad habboon uu keeno. Muqdisho maanta waxaad dareemaysaa in koobka shaaha lagu cabo maxaa dhahay $1 lacag ku dhowaada. Marka kama jirta dhaqaale xume, dhaqaale xume waxay ka jirtaa caalamkeeda kale. Weli dadka Muqdisho waxay ku fiican yihiin, waa dadka keliya oo ogol in jeebkooda wax ka bixiyaan. Marka waa sidaasaan iyo si la mid ayaan ku bogaadinayaa dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaa ku baraarujinaya in isboortiga iyo amniga isdhexgalka bulshada laga shaqeeyo. Maanta ma jirto degmo degmo ka xiran.
Dad baa jira oo runtii magaalada fikir qaldan ka haysto inaanay amni ahayn oo aan la imaan karin. Dadkaasi maxaa fariina oo aad u gudbin lahayd?
Wallahi dadka maqan ama dadka oo ka aaminsan Muqdisho inay amni ahayn, waxaan socodsiinaya Muqdisho waa nabad. Qofkii Muqdisho u malay inay nabad ahayn, Muqdisho saacadii hadda la soo dhaafay ma maqlin dhawey, muddooyinkii la soo dhaafay wax xabad hataa kama maqlin. Marka taas waxay kutusinaysaa inay Muqdisho nabad tahay. Qofkii doonaya Muqdisho nabadeeda inuu ogaado, xataa wuxuu ka karaa social media, asxaabtiisa uu ku xiran yahay qaybta Facebooka, imoga, WhatsAppka, Viberka. Muqdisho way horumartay. Mar kasta waxaa arkaysaa clips laga soo dhigaya Muqdisho, Muqdisho aroos ka socdo, Muqdisho oo maxaa la roobka da'ayo, Muqdisho oo isdhexgalkeeda socdo, isboortigeeda wuu socdaa. Wax alla wax alla Muqdisho wixii loogu baahdo 24 hours korontadeeda waa shaqeynay, moobeeladeeda waa shaqeynay, isgaarsiinta wax walba waa shaqeynay. Amnigana waa 100%. Wax alla wixii loogu baahdo Muqdishona waa lagu helaya.
Baar Liido oo ka mid ah goobaha ay isugu yimaadaan dadka inta aanu ku sugnayn, waxaa inoo suurto gashay inaan la kulanno maamulka maqaayadda. Maamulka maqaayadda waxaa inoo sheegeen inuu ka mid yahay hindisaha ganacsiga kii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey xeebta Liido ee Muqdisho. Haddaba maamulka ayaa inoo sheegay in baarkan Liido uu ka mid yahay baararkii ugu horreeyey ee laga dhisay xeebta Liido, taasi oo dad badan ay ku soo hirteen horumarka iyo sidoo kale doorka firfircooni ee ganacsiga. Haddaba waa kan maamulka maqaayadda oo aan kula kulannay xafiiskooda, si koobanna inoogu sharaxaya hindisaha hal-abuurka ganacsiga ay ka hirgeliyeen xeebta Liido iyo sidoo kale dadka intaan la eg ee har iyo haweenba goobta ku sugan.
Runtii waa maqaayadda ugu caansan, waxay ka mid tahay maqaayadaha ugu caansan ee magaalada Muqdisho, waana maqaayadii ugu horreysay ee laga furo xeebta Liido Seafood, xeebta Liido. Marka businesskuna aad buu u wacan yahay. Marka habeen iyo maalin intaba waanu shaqeynaa. Saacadahana waan furannahay ilaa habeenkii laga gaaro 4ta.
Waxaa sheegtay in maqaayadda tahay maqaayadii ugu horreeyay laga hirgeliyey xeebta Liido ee magaalada.
Runtii waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino dee maqaayad badan baa hadda meesha dee ku yaala.
Sax.
Idinku maadaama ay ka mid tihiin maqaayadii hore meesha ku yiilay, maqaayad caan aad tihiin, dee waxtarka bulshada, maadaama meesha dad madax ay yimaadaan, qurbo joog ay yimaadaan, dadku si kooban ula wadaag, maadaama afka maamulka aad ku hadlayso, waxtarka maqaayadda iyo howlaha kala duwan aad bulshada u haysaan.
Maqaayadda Lido Seafood waa maqaayadii ugu horreysay ee laga aasaasay xeebta Liido. Waa maqaayad caan ku ah raashinka la yidhaahdo seafoodka. Maqaayad badan magaalada way ku yaaliin, laakiin waxaan kaga gedisannahay raashinka la yidhaahdo seafoodka. Inta badan cunooyinka aan sameynaa laguma sameeyo wax oo oil, macnaha wax saliida. Marka iisheeg qofkuna waa raashino iisheeg ka hortagaayo ama macnaha waa raashino caafimaad u yahay jirkiisa. That is why marka dadka inta badan ay maqaayadan u jecel yihiin. Marka qofkana mar maqaayadana waa standardkeeda waa standard international eh. Qofka mar alla markuu raashinka dalbadaa kadib ayaa loo sameeyaa. Marka asigoo sugaayo some oo like 15 minute or 20 minute.
Waayahay.
Miyaan kaaba maagayaa? Rabbigay magantahay uunkuna ku wada maciin, intaa wax ku magayo mushkiladaha kaamin dhowr. Muftaax oy muftaax, muftaaxa nabadda u ahow. Rabbigay magantahay uunkuna ku wada maciin, intaa wax ku magayo mushkiladaha kaamin dhowr. Muftaax oy muftaax, muftaaxa nabadda u ahow.
Meelaha sida weyn looga dareemo hal-abuurka ganacsiga ee xilliga habeenkii ah waxaa ka mid ah waddada Maka Al-Mukarama ee Muqdisho, oo iyadu aanay la arkin waqti ay xiran yihiin goobaha ganacsiga ee waddadaas ku yaalla. Hareeraha waddadani waxaa ku yaalla ganacsi bidhaamaya oo door weyn ka qaatay bilicda caasimadda. Subarmarkeedyo ayaa ku yaalla waddadan, kuwaasi oo aad arkaysa iyagoo habeenkii iyo maalintii aanay la kala aqoonba, taasi oo muujinaysa in magaaladu ay samaynayso horukac ballaadhan oo dhanka ganacsiga ah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii gaarka ahaa ee aan kaga hadlaynay horumarka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kobaca dhanka ganacsiga. Iminka aad daawanaysaan waxaan ku sugannahay qaar ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho. Iminka waxaan ku dhex sugannahay Shakata Supermarket oo ka mid ah runtii supermarketyada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama. Waa xilli habeen ah, ganacsi aad u ballaaran baa ka jira. Waxaan wax ka weydiinaynaa runtii maamulka oo inala joogo oo aan wax ka weydiin doono horumarka xilliga habeenkii ah. Waa Somali News, ku soo dhawow. Waxaan kugu soo booqonnay xafiiskaagii, waa xilli habeen ah. Shaqada halkan ka haysaan bal si kooban faahfaahin nooga sii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore aad iyo aad ugu mahadsantihiin, gaar ahaan telefishinka Somali New ama Som New. Runtii booqashada News, maadaama aad caawa aad noo soo booqateen ganacsigeeni, taas aad aad ugu mahadsantihiin. Koley waad dareemi kartiin hadda inahiin waxaa ku aragteen ganacsiga inuu aad u furfurmay, qaabka ku socdo iyo in laga tagay habeenkii uu si fiican uu dadka wax u kala micnaa dukaamaystaan ama ay u kala ganacsadaan.
Waayahay, saacaddan waxaa tiri waa xilli habeen ah, shaqaan ku guda jirnaa. Bal waxaan rabnaa shaqada maalintii aad qabataan iyo midda habeenkii farqiga u dhexeeya waa maxay?
Runtii shaqada maalin iyo habeen waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn, sababtoo maalintii dadka waxay ku mashquul badan yihiin shaqooyinkooda gaarka ah, laakiin habeenadii nin walba wuxuu isku dayaa inuu usoo ma taqaannaa ama usoo socdo ama inuu soo dukaamiso. Qof walba wuxuu badi habeenkii ayaa dukaamisiga aad micnaha wadadan ugu fiican.
Waayahay, halkan waxaa ku yaalla supermarketyo aad u fara badan. Kan hadda aan joogno oo adiga aad maamulka ka tahay, maxaad u sheegi kartaa bulshada oo aad dadka kale uga duwan tihiin?
Runtii horta hadda dadweynaha waxaan aad ma taqaannaa aan ugu boorinaa runtii ganacsigeena, gaar ahaan shirkadda supermarket, inaan u hayno niyad iyo qalbi furan. Waxaana mar walba aan isku dayna qof walba sida aan u qancino, aan u soo dhaweyno oo hadba wuxuu u jeclaha aan ugu diyaarino.
Waayahay, dabcan macaamiil baa jira runtii oo aad ganacsi wadaag tihiin oo runtii idin yimaado wax idinka iibsada, discounti ama runtii inaad qiimaha aad runtii aad ka yaraysaan idinku jirtaa?
Aad aad ayaad u mahadsan tahay maadaama loo baahanayo su'aal marka ugu horeyso. Runtii dadka gaarka ah oo anaga oo runtii si aad noogu xiran, runtii waxaan aad ugu dadaalnaa inaan ku sameyno mar walba in qiimo macquul uu ku qanciyo. Waxaan diiradda aan saarnaa qof walba aan wax ka iibino, qofka dhexe, dhexdhexaad iyo qof kastaba inaan wax aan ka iibino qiimo uu ku qanco.
Sidoo kale isla waddada Maka Al-Mukarama waxaan kula kulannay gabdho Soomaaliyeed oo iyagu inoo sheegay inay ka yimaadeen dalka Yemen oo xilli habeen ah, saacadduna ay kolka ahayd 10-ka PM, iyagoo ka adeeganaya carwo ka mid ah carwooyinka ku yaalla waddadan. Sheeko kooban ayaa iyana ina dhex martay markii aanu la kulannay iyagoo iibsanaya dhar ay ku labistaan.
Maryan Axmed. Halkan waxaan u imaaday inaan cabaayado ka gato. Maasha Allah, cabaayada aad u qurux badan ay haayaan. Ganacsiga habeenkii wuu fiican yahay.
Ganacsiga habeenkii iyo midka maalintii farqiga noocee u dhexeeya?
Kan habeenkaa ka fiican kan maalinta.
Maxaa dhacay? Habeenkiina waa xilli.
Okay. Dukaankan Carwo Cadaani aa lahaa. Cabaayadooyin fiican oo hayaa oo kuwii Yemen oo kale ah. Maasha Allah.
Okay, nice.
Waxaa lay dhahaa Amal Aadan Maxamed. Markii aan Yemen ka imaanay ilaa ay hadda carwadan ayaan customer aan u noqonay ama sabuun, lianna waxay hayaan cabaayadin aad aad u fiican, cabaayadihii xagga aan ku gashan jirnay oo kale. Maasha Allah, sicirka aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay, aad iyo aad ayaa uga helnay.
Okay, maadaama hadda xilli habeen ay tahay, marka habeenkii iyo maalintii ka waran ganacsiga ee magaalada, farqi noocee u dhexeeya?
Kolleyba aad iyo aad ay u fiican yihiin, bas annaka ahaan dhaqankii xagga ayaa ilaa hadda wadanaa. Habeenkii aan jecelnahay inaan soo baxno, aan adeegano saraxa yani.
Waayahay, intaadan dee dalka imaan oo ay Yemen ku maqneed, fikir noocee baa ka haysatay magaalada?
Nabadgelyada okay waa yacni cabsi iyo fikrad xun, laakiin marka aan imaanay iyo sidii noo laga sheekeyn jiray farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeyo. Nabadgelyo time ah ayaa taalo, maasha Allah.
Sidoo kale inta aanu ku sugnay isla carwadaasina waxaanu wareysanay maamulka oo iyagu xilliga saacadda aan ku sheegay inay ahayd 10-ka PM iyaguna shaqaysanaya oo aanay dareemaynin wax walwal ah, sidoo kalena habeen iyo maalinba ay albaabadu u furan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga Axmed Xuseen Cawaal la yidhaha, waa reer Carwo Cadaani, maamulka Carwo Cadaani ka mid ahay. Maalintii iyo habeenkii dadku way shoobinayseen, annagana waxaan u keenaa badeeco fiican oo wanaagsan oo quality leh. Inta badan magaalada dadku maalintii iyo habeenkii faqri u kala dhexey waxaa waaye, dadku maalintii inta badan waa dad oo ayagana shaqaysanayaan iyo dad waxau ahay howlo kale waxbarasho aado. Habeenkii dadku waa kas waa way customerku way adeeg habeenkii ay shoobinaystaan inta badan 80%, 20%kaasna maalintii adeegtaan. Marka alxamdulilah waxaan leenahay dadka nagu xirno customerkeena wax fiican baan u keennaa, marka soo dhawaadaan leenahay.
Waayahay, hadda waa xilli habeen ah runtii, waxaan joognaa Muqdisho. Bal ganacsiga habeenkii iyo midka maalintii bal ka waran xagga dadka, maadaama dadkiina maalintiina ay tahay maalin shaqo, waxbarasho, habeenkii jawigu uu degan yahay, bal xagga dhaqdhaqaaqa dadweynaha ka waran.
Taas habeenkii iyo maalintii ismale. Maalintii inta badan dadku Soomaalidu dad waxbarasho aada iyo dad shaqo aada iyo dad howlo kale kale aada dadka u badan yihiin. Habeenkiina dadka lamaanaha iyo dadka caruurahooda ayaa soo wada baxaan. Habeenkii waxbarasho ma jirto, waa la shoobinaystaa. Beledkana dadku waxay u badan yihiin 80% habeenkii maalintii inay wax gataan habeenkii.
Okay, hadda halkan aad degantihiin carwooyin fara badan baa ku yaalla, idinka khaasatan Carwo Cadaani ahaan bal maxaad uga duwan tihiin kuwa kale asagiina?
Kuwaasaan geyna waxaan uga bedelanaha annaga waxaan keennaa badeecayaal oo high quality leh oo wanaagsan oo wax kasta laga helayay. Waxaa ka mid ah shoppingkii, waxaa ka mid ah dharkiyaa ka mid ah. Wax oo waxaan u keennaa badeeca oo natural ah oo dadka customerkeena ay ku wada xiran yihiin wada yaqaanaan.
Sidoo kale waxaa jira kaalimaha shidaalka oo iyaguna habeenkii shaqeeya oo ku yaala magaalada Muqdisho, oo iyaguna gawaarida raaxada ah ee habeenkii magaalada dhowr jiha ka mara, oo dadku ayaguna ku aadaan goobaha hoteelada iyo sidoo kale goobaha maqaayada ah. Kolkuu shidaal ka go'o iyaguna yimaada shidaalana halkaasi ka shubta, maadaama aanu magaaladu jirin xirxirnaansho iyo sidoo kale goobo aan adeegii uga baahato aan xilligaa doonto ka heli karin. Halkan idiin muuqata waa kaalinta shidaalka ee Som Oil oo ku taalla agagaarka kilomitir 4. Saacadan waxaa ku sugan gawaari oo iyagu shidaalka loogu shubayay intii ay dalbadaan, shaqaalahaygana ayaana ku sugan oo iyagu halkaasi ka shaqaynaya. Sidoo kale isla supermarket oo Som Oil ay leedahay oo isaguna halkaa ku yaalla ayaanu galnay, waxaanu ku aragnay in ganacsiga uu isna socdo oo aanu jirin wax hakad ah ama sidoo kale caqabad ah. Mid ka mid a dhallinyaradii ku sugneed ayaa isaguna la kulanay, waraysigan ayaanu la yeelanay daawadayaal.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Faarax Mukhtaar Cali. Waxaan ka mid ahay howlwadeennada Som Oil ee qaybta supermarketka. Waana idin soo dhaweynayaa TV-ga Som News.
Bal waxaad naga warantaa ganacsiga habeenkii, maadaama xilligan xilli habeen ay tahay, Muqdishona aynu joogno, bal si kooban innaga iyo dadka ku daawanayo si kooban bal faahfaahin nooga sii ganacsiga.
Wallaahi horta haddaan ka hadlo ganacsiga habeenkii, muddooyinkii dambe waa dareemi karteen magaalada Muqdisho waxaa kusoo kordhayay ganacsi aad u kobcayo, khaasatan ganacsiga sida muqaayadaha oo kale iyo supermarketyada oo habeenkii furan. Wallaahi ganacsiguna aad bay u fiican yahay, dhaqdhaqaaqiisuna waa fiican yahay habeenkii.
Hadda idinka khaasatan dee maogtahay waxaad fooda ku haysaan ama aad joogtaan waa bartamihii magaalada oo lambar 4 baa runtii agtiina ah. Si gaar ah baa haddana runtii uga duwantihiin Soomaaliya ganacsiyada kale oo idinka fog, marka mudnaan baa leedihiin oo marka waxaan rabnaa maxay supermarketyada kale ee magaalada ku yaala kan uga duwan yahay, marka inaad nala wadaagto shaqadaad haysaan.
Waxaan uga duwanahay horta kow meel istaraatiiji ah ayaan ku leenahay, alxamdulilah. Supermarketyada ku yaala magaalada waxaan uga duwanahay annaga waxaan sameynaa discounti ilaa iyo xad u wanaagsan. Waa arki kartaan xataa derbigaas ay nagu yaalaan. Waxaa waaye waxaan kaloo uga fiicanahay xagga macaamiltanka, soo dhaweynta, waxaa waaye iyo waxyaabo kale oo aan hadda soo koobi karin.
Waaya, marka dabcan idinku habeen iyo maalin intuba waa shaqaysaan, marka maalintii iyo habeenkii farqi noocee baa u dhexeeya ganacsiga?
Bismillah, wallaahi horta ganacsiga badanaa supermarketku wuxuu socdaa galabtii iyo habeenkii. Subaxdii badanaa shaqo waa jirtaa, laakiin galabtii iyo habeenkiiba wuxuu ahaay aad bay u socdaan. Waa dareemi kartaan had jirtaan waxaa waaye shaqaalo xoogaa customer dhowr qofood ay la joogtay. Marka ganacsiga habeenkii iyo maalintii markii la fiirsho xoogaa habeenkiina waa fiican yahay, maasha Allah.
Okay, supermarketyada kale ee magaalada ku yaala maxaa idinka uga duwan tihiin oo dadku ay idinku daneeyaan inay idin yimaadaan oo ay wax idinka iibsadaan?
Bismillah, waxaa competitive-kan waxaa waaye waxyaabo aysan supermarketyada kale haynin in anagu hayno. Waxaa kaloon muxuu ahaay uga duwan inaan qiimo dhimis fiican aan sameynay, muxuu ahaay inaan keenay alaabo oo casri ah, inaan sistemyo cusub oo sida muxuu ahaay aad u jeediin agteyda aan ku shaqeyno, all intaas oo kale iyo waxyaabo kale aan uga duwan, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclahay in halkan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegeynay ganacsiga ka jira xilliyada habeenkii magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dabcan sidaad la socoteen inta barnaamijka aad daawanaysin, runtii waxaanu ku eegnay horumarka runtii ee xilligan ka jira magaalada iyo runtii kobaca dhanka dhaqaalaha ee magaalada. Barnaamijkan waxaad ka daawanayseen TV-ga Somali News, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cidruus Maxamuud Iimaan. Barnaamijkan soo saarista iyo kaamiramaannimadu waa saaxiibkay Nuur Maxamed Bare, Nuur Baafow. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid aan ku kulmi doono, waa anagoo isku duuban oo idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal.